Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo warbaahinta galabta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaan la soo qabanin Suldaan Habaar oo fal gaadma ah oo dhaawac soo gaadhsiiyey kula kacay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaanay xildhibaanadaasi sheegeen in xukuumaddu ay ka gaabisay soo qabashada ninka falkaasi u geystay xildhibaanka, iyagoo sheegay inay ka golo ahaan ay ka yeelanayaan kalfadhi deg deg ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay xildhibaanadaad arkaysaan, annagoo aad iyo aad uga xun xildhibaankii maanta sida foosha xun suuqa dhexdiisa loogu bureeyey, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ee uu bureeyey ninka Hebel Habaar la yidhaaho. Runtii ninkaasi xildhibaan Axmed oo keliya maanta muu budhayn, wuxuu waxyeelay uu samcaddoodii iyo sharaftoodii uu ku ciyaaray kumanaankii qof ee Axmed Nuur Guruuje soo doortay iyo suuqa dhexdiisa xildhibaankoodii sharaftoodii ku qaraacay. Runtii taas waa wax ayaandarro ah, waa mid aan maaragtay layskaga hadhi doonin. Iminkoo ayni ka soo wareegeen saacado badanna, runtii ninkii lama qaban. Waxaynu ogeyn shalayta ninkaasi inuu dowladda nin hadlay ka difaacayey, isagoo shalay difaacayay, maantana inuu xildhibaan ka mida golaha wakiilada uu meel fagaaraa oo ummaddii oo dhani joogtay intuu ku soo gaado uu waxyeello weyn ku geysto oo aan ilaa hadda la qabanna. Macnaheedu waxa weeye laamaha amniga iyo xukuumadda talada haysaa raalli bay kala tahay. Shalay buu difaacayey, maantuu wax geystay, way qaban weyday. Waa mid dhugmadeeda leh, waa mid shacabka reer Somaliland ay eeganayaan. Tani ma aha mid ku kooban Axmed Nuur Guruuje, waa mid wada taabanaysa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada iyo boqolaalka golaha deegaanka. Sidoo kale waa mid taabanaysa cid waloo xil haysa oo golaha wasiirada, oo berri ka maalin in qof cumaamad yiri waan sitaa ama mid kaloo lasoo diray inuu nin wasiira sidaa ula dhaco oo uu madaxa ugu dhufto, wax allaale wax ka maanacaya ma jiro hadduu maanta aqbalo. Iminka saacaddu waa 4tii galabnimo, falkaasina wuxuu dhacay saaka 8dii subaxnimo. Inta u dhexaysa waad arkaysaan, magaaladu meel weyn oo lagu kala qarsoonayo maaha, waa la ogyahay halkuu joogo. Ceeb iyo sharaf dhac bay ku tahay laamaha amniga ninkii foolxumadaa geystay, xildhibaankii uu xasaanadda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey inaan la qaban. Runtii waxay ku tahay waa boog ku ooli doonta taariikhdaa xusi doonta. Runtii ninka Hebel Habaar wuxuu sheegan jiray inuu yahay, maxaa lagu dhaha, madax dhaqameed. Tani maadaama madax dhaqameed yahay, madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa ama lagu og yahay inuu yahay qofka nabadgelyada si weyn uga shaqeeya oo maarata qarankoo dhan xagga nabadgelyada u jooga, oo mar walba waxaa asagu wuxuu taagan yahay dhinaca nabadgelyada. Ninkii dhaqanka sheeganayey maanta markuu sharcigii gacanta ku qaatay ee uu suuqii dhexdiisa xildhibaanadii lasoo doortay uu ku budeeyey, tani sharaf dhacun kuma aha qaranka iyo golaha wakiilada, laakiin sharaf dhac waxay ku tahay golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaga laftigoodana falka ay siday uga falceliyaanna waa mid ummadda reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland ay daawan doonaan, sugi doonaan. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay arrinkaa foosha xun ee ninkaa dhaqanka sheeganaya suuqa dhexdiisii uu sharcigii gacanta ku.